Tan iyo intii dekedda Berbera lagu wareejiyey shirkadda maamusha dekedaha ee DP World ayaa weli waxa aan la ogaan isbeddelka iyo koboca dhaqaale ee ay soo kordhisay kiraynta dekedda Berbera. Haddaba, si aanu wax uga ogaanno horumarka ay dekeddu samaysay, waxaannu arrinkaa iyo arrimo kaloo dhowraba ka waraysanay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Cumar, oo ah ninka isagu mashaariicdan oo dhan dabada ka riixayey. Safiirku waxa uu sheegay in dekeddu ay horumar badan samaysay oo ay kor u kacday tirada maraakiibta ku soo xidhanaysay marsada, islamarkaana kor loo qaaday tayada shaqaalaha ka howlgala gudaha dekedda.
Waan maqlay dad badan oo inta badan had iyo jeer wax ka sheego, dee yidhahda heshiiskaasi heshiis transparent iyo heshiis sidan muu ahayn. Hase yeeshee xagga xukuumaddu waxaan filayaa inay wax kasta oo loo baahnaa heshiiska in loo sameeyo ama laga taxadiro inay samaysay, hadday noqoto khubaradii lala kaashanayay oo shirkadii ugu waaweynaa ee caalamka lala kaashaday, iyo hadday noqoto xaggii sharciyadda oo iyadoo ah shirkado waaweyn oo caalamka lala sameeyey. Dabcan heshiiskii waa la dhammaystiray, heshiiskiina way xukuumaddu wada seexdeen. Shirkadda DP Worldna bishii March waxay la wareegtay dekedda Berbera. Muddada 4ta bilood ah ee ay marka DP World la wareegtay, dabcan dekedaha marka la sameynayo ama dekedaha operationskooda wax laga bedelayo ma aha wax hawl yar. Aan maqlay dad inta badan dhaliilayo leh dekedii waa la wareejiyey, lacagtiinu baa lala cunaa, laakiin wax alla wax kusoo kordha adeegi ma jirto. Annagu waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin khalad oo marin la marin habaabinayo horumarka dalka. Dekeda imika Berbera horta qofka markaad wareysataan ama la wareysto ganacsatada oo inta badan anagu xukuumad ahaan la xidhiidhno, weydiino, wax badan baa adeegyadeedii serviceka iska bedelay, wax badan baa improvement already servicekii shaqada ahaa marka loo eego the percentage of maraakiibta kusoo xidhata sanadkii hore waqtigan oo kale iyo sanadkan markaad eegto, waxaad oran kartaa 25% baa kacay imika year to year marka comparison la sameeyo.
25%.
125.
Wata safireen waxaa jiray share iyadana dekeda laga siinayo oo heshiiskan ku jiray dowladda Etoobiya. Idinku maydaan sii sheegin markii shareka Etoobiya inay ku jirto. DP World baa dekeda lagu wareejinaya baad sheegteen, bal shareka isaga nooga warbixin.
Horta share imika dee la bixiyo Etoobiya la siima jiro. Waxaa jiray heshiiska oo heshiisku laba qeyb ka ahaa, laba qeyb daraf ka ahaa, Somaliland iyo DP World. Somaliland 35 35 qaadatay, DP Worldna 65 qaadatay. Heshiiskaasi wuu dhammaaday, heshiiskiina wuu dhammaaday, dekadiina waa la wareejiyey. Okay, dekadda waxaynu haysanaa inaynu ka iibgeyno oo aynu u fududaydino oo serviceka siino waa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana dowlad maanta markaad eegto dhaqaalaheedu double digit kordhiyo weeyaan, oo dal ahaan dhaqaalihiisu kobcayo, populationkiisuna 100 milyan ka yarsiin yahay. Marka ay caynkaa tahay, cidda aad wax siinayso ee aad serviceka siinayso horta inaad wada shaqaysaan oo maslaxad idinka dhexaysa waa muhiim. Wax hostility iyo wax mushkilad oo Etoobiya naga dhexeeyana ma jiraan. Wixii laga wada hadlaya masaaliix ee ganacsi ahnana waxay ku noqonaysaa wax labada dal u dhexeeyo, oo ma aha uun wax Etoobiya doonaysay, dee waxa Somaliland doonaysana way ku jirtaa.
Ambasador Baashe Cumar Cawil waxaa kale oo uu sheegay in xoolaha Somaliland dhowaan loo dhoofin doono waddanka Imaaraadka Carabta.
Xoolaha nool inaga waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaheena. Meesha ugu badan runtii aynu iibgeynaana tahay dalka Sacuudiga. Xukuumad ahaana kolle xoog waxaynu saarnay inaynu badino ama xiriirka la sameyno wadamada kale aynu la yeelan karayno cilaaqaadka. Annagoo xafiis ahaan kolle xoog waxaanu saarnay sidii dowladda Imaaraadku ay u furi lahayd xoolaheena oo imika aan la keenin. Hawshaana runtii waxaa qeyb weyn ka ahaa oon kala nagala shaqeeyey wasiirada qorsheynta iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Safarkii berigii dhawada ku yimaadeenna waxaanu la kulanay oo lala kulmay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka. Wixii macluumaad ahaa ee u baahnaayeen iyo araajadiina iyo waraaqihiina waa loo gudbiyey. Insha Allahu, sida igu maqaalaana imika waxaa dowladda Imaaraadku soo ogolaatay in xoolaha Berbera ka yimaada ay iman karayaan dalka Imaaraadka. Waxaa iminka aynu rajeynaynaa un markaa in processkii ay ku tegayeen iyo qaabkii un labada dal labada dhinac sida ay hadlo.
Waxaa sidoo kale safiirka aanu wax ka weydiinay arrimaha ku saabsan baasaboorka Somaliland oo hore loo sheegay in loogu dhoofi karo waddanka Imaaraadka Carabta.
Hashaasi waa su-aasha igu badan weeyaan dadka inta badan weydiiya. Runtii waana fahmi karayaa culayska ay leedahay. Runtiina ma mooganin oo dowlad ahaan in badan madaxweynaha iyo markaan madaxda dalka lala kulmay waa lagala hadlay. Sideedaba horta baasaboorku Somaliland lama joojin completely oo ma aha midaan lagu tegi karin.
Iminka si xadidan ayay u fureen, oo markay noqoto xagga madaxda oo kale iyo mas-uuliyiinta iyo way ku tagaan oo baasaboorka Somaliland bay ku tagaan, oo fuudda Somaliland tegaysa baasaboorka Somaliland bay ku tagtaa. Hase yeeshee waxaan la furin kii civilianka ahaa ee shacabka ahaa. Arrinkaasina runtii arrin u saabsan in labada dhinac sida eegaan qaab maaragtay labada dhinacba dee u cuntumayo, iyagana amnigoodii iyo securitygoodii iyo processkoodii aan laga dulboodin, la ixtiraamaya, xaggeenana dee dadkii markaa insha Allah ku habboonaa. Waayo waxaynu u baahannahay in labada dhinacba ilaalina. Waxa weeyaan in marka waxaan oo kale la furayo inaanay noqon wax wax ka soo noqdaan.